Booliista agteed guri dhooqa ku yaalaan ka akhris jiray, intaan ka lugeyn jiray. Maantana anoo 6 degmo ku dhawaa halkan taaganahay. Alxamdulilah. Marka waxaan rabaa arrimo aan rabaa in igala hadlo. Dowladaan soo dhisnay, MP ka mid yahay dadkaan soo dhisnay. Dowlad government war, dowladan la dhahayo county government warka ma haysaan? Waxay idin dhiseen 15kii sana aan joognay, ma aragteen? Biyo ma idin keeneen? Jid ma idin dhiseen? Mala socotaan inay lacag ay haystaan ilmo fees looga bixiyo? Wax fees laga bixiyo meesha ma jir? Idinma jir? Ilmihiin wax county government fees ka bixiyo ma jira? Ma jirto, soo maa? Dowladda la leeyahay county government waxay helaan lacag la dhaho, lacag qiyaasteeda dhan 10 bilyan. 10 bilyan ma qiyaasi kartiin intaa dhanto? Ma qiyaasi kartiin, laakiin 200 oo loori haddii la keeno oo gawaarida isku dul xiran, intay buuxsanto ay ka soo hari. MP-na waxaa la siiyaa 100 milyan, oo weliba MP-ga 50 milyan uu ilmo fees uga bixiyo, feeska free uu ka dhigay iskuullada. Marka xaquuqteenna annaga meelo badan ay nooga maqan tahay. Aniga maanta meesha waxaan u taaganahay inaan cambaareeyo dowladdii government, county government la dhahay. 15 sana aan soo dooranayne, markii doorasho dhammaatana telefoon soo dirsanaynin. Beryahan waxaa jirtaa hees la dhaho "Shimbirayahow Heesa". Markay doorasho soo dhawaato, "Shimbirayahow heesa, heesa" dhahayaa jirta. Idinkoo dhan heesasaa idiin saaran haystiin markay doorasho soo dhawaato. "Shimbirayahow Heesana" murti badanaa ku jirta. Kuwa qaar heestaasaytooda waa qaali, lacagaa laga bixiyaa, wax bilaashi ma aha. Qaarna idinkaa idiin caynaysa, waa na gumaysan jirteen, na gumaysaa leedihiin, mana dareemaysin. Waa xoolaha inay xaqiri jirteen, haddana iska cuna baa leedihiin, ma ogidin, laakiin si dadban ayaa lagu sheegaya. Marka waxaa idin sheegi rabaa, maadaama waqti doorasho aan ku jirno, ninkii wax idin taraayo doorta. Nin aan wax idin taraynin waxba ha dooran. Midda labaad, dadka rafaadsan waa dadka dan yare. Dowladda la leeyo county government, anag magacan kalen, laakiin dadkii taajiriinta iyo madaxda ilmahood keliya ka shaqeeya. Wax oday meeshan lacag qaato ma jiro oo bilaasha accountkiisa ugu soo dhici. Cidda Siwaaqa iyo cidda Oylaan kudi lacaga badan aa u soo dhacdaa odayaasha, hataa kuwa sariirta ku jiro. Samawada la xoogaa yaraa ugu jira dabadooda duura kuwaas, laakiin way maqli haysaan. Hadalka joojiya ee duqeyda, ee dhegeysta, si fiican ii dhegeysta. Meeshan nin oday lacag accountkiisa ugu soo dhici ma kugu jirto?
Ma jiro.
Mar dhexdaas mog Soomaali iyagaa iska shifi. Soomaalida ayagaa iska shifi. Kuwii Maraykan lagu qabanay markay lacagta xadeen, gawaarida ay ugu weynayeen oo Trump ninkii madaxweynaha ay gadan jirin ay gateen. Anaa hore anaga markii dowladda soo dooranay, dhegeysta, hadalka joojiya. Dowladda markaan soo dooranay, laba cidaa soo gashay. Cid ka mid ah Siwaaqa waa nin oday oo caane, intuu istaagay uu dhahay, markaan dowlad haysanay, odayaashaaya 90 jirka sariirta ku jiraan mishaar bay qaataan, ay ka qaadan jireen. Idin haween qaadanayna jiri. Tan hadda ku jirto way ka sii daran tahay. Maxaa 10 bilyan ah hal laba kalaas lagaaga dhisi leeyahay? Biyo iska dhaaf, cusbitaal waxma ku haysataan? Waxba kuma haysataan. Xoolihii rag bay ku tegayeen. Xafiiska la leeyahay county ilmaha ka shaqeeyaan waa dadkii madaxda iyo ayaga un, waana niman mafia. Hataa had governor aan dooranaya aan ku daarayno, macnaba kuma hor fadhidoba. Kuwa markay taada la haysta bay noqonayaan. Marka anigu waxaa idin leeyahay, isu tashada, danihii fiiriya, lacaga yar oo 200-200 liili siiyeyna iska ilaaliya. Waxba idiinma tarayso, ilmihiin baad sun siinaysaan, waxa idin tari ma jirto. Anaga waa inaan tashanno oon isu tashanno, aan eegno maxaa dan noo eh.
Dowladaa soo dhisi, dad yaraa wax ka cuna. Hadda anaga Samawadalka sumadaan isku dhijinaynaa sumad. Ani Abduulaan soo qaaday, soo ma ogin? Abduul soo maaha nin Samawadale? Qarsooti miya?
Maya.
Bishaar Samawadal maho? Soo walaalkay maho? Wala iskuulaan isku jirnay, isku danna waa nahay. Ninkan oo ilaanka Kaluulu la dhaho 30 sano saaxiib la taliyihiisa aan ahayd siyaasiga. Laakiin hala idiin sheegi, idinka ha isku xumaanina, cuqdad ha iskugu qaadanina dad siyaasi. Sheekheyna waxaa ku qoran 50,000 uu ilmihii siiyey. Maxaa 50 milyan? Kuwii hore ambiyada 20 bay qaybin jireen taxayiyahaye. Intuu ka keen lacagta? Ma dowladdu ma sharci kale mariso lacagta maa la kordhi? Nin aan saaxiibnahay jeexo. Maya uu dhahay. Meeshaa ku soo qoray waa ninkii aad ku noqto uu arkaya ninkan aana ugu hambalyaynayo. Laakiin hala idiin sheegi, isbeddelka uu dhib badan yahay. Isbeddelka la sheegayo wax dhib badan waayo. Inaad kula dagaali, inaad u dhegsanayn, laakiin halku shay waa huwa. Samawadal 80% waa danyar. 80%. Qaara hataa neef ari qabin. Marka ayadoo sidaas ayuu u gartay lacagihii inuu boqolkii uu haystay 50 uu ilmaha free ku siiyo. Waxaa ka faa'iiday 80% intay rafaadsaneed ilmahood iskuul geyn lahaayeen. Soo maha? Sida had kuwan ilmahan iskuulkaas aadi waayeen oo cidda laiskaga haystay iskuul la'aan ku dhici lahayd. Marka waan ogahay dad badan ka falceliyey, laakiin waxaa waaye markaa wax fal aad samayso waxaa ka soo baxaya wax la dhaho reactionka. Marka MP-ga halku shay baan anaa kula talinaya. Free educationkii uu bixiyey wuxuu saameeyey bulshada inta ugu badneed uu wax u taray. Soo ma? Inta yareed oo dadka hadlaayeen waxaa waaye cilmigii ama uu dadkii uu sidii rabeen iskuulka ay u ahayn. Taasna waxaa kula talani inuu guddi bixiyo oo dadka education u badan wuxuu sameeyey, waxay faa'iide, waxay khasaare keentay inay keenaan, qoraal ka soo dhigaan oo dadka hoos ka ganuunacayo ay wada arkaan. Haye, ma maqashay? Walaalaha lagu ganuunay dadka dhahayo sida markii la soo qoro la keeno, bannaankuu soo dhigay, anagoo ilaa wada arkaynaa. Beryahan dambe nafaasaan leenahay, hadda arooshaha baan tegaynaa, waan ka hadlaynaa. Sidii beryahan moogta arooshaha laga hadlaay, wixii xunna waan sheegaynaa. Marka ani waxaa idin leeyahay, indhaha kala qaada. Heesaskan aad ku mashquusheen oo shimbirayaw heesan ilahe doorashaha la gaaraad waalanaysaan joojiya. Midda kale, midaan hoos idinku sheegi, dadkana xambaaraysin daaya oo gabiro ku qaadaysaan. Dadkan oo nin xoolahaadana dhacay soo cunay ayaa inta imaana gaari la imaana kambeyn u wataa, dhabarkaad saaranaya adoo salaada gurigaa ka soo kacday, hataa koob shaah qaraari soo cabtay. Nin shan marduf canjeero soo cunay, beer cunay, nyenyadii suwa ka bata ku daray, avocado ba Allah ku daray, calooshiisa shanqarayso sidii factory ahaan qarna ku hayso, aad dhabar saaranaysaan. Dhawaan waa nilu korxaani. Sheekadan Cabdallahad wadaan dadka dhabar saaranaysana naga joojiya, ceeb way waxaas. Ha xambaarina dad, markay imaadaan ha hadlaan, ha socdaan. Because berri kan aad adi aad u colloobi, qofka saaxiibka kala colloobayso, maalintuu soo galo oo telefoonku kaa dansa maho. Run maa ku sheegtaas beben? Ya, dad ha la colloobin. Nin alla ninkii taagan saaxiib la ahaw adi. Kii soo galona waa kaadi. Ani beri dambe markaad noqto MP-gii Kalulu, ninkii waraaqa geysanaya balan la leeyahay. Gurigeeya weliba qada ugu yeeray. Asagana gurigiisu ugu yeeray. Taliyana waanay hadduu beri dambe idhaho kaali jaaray gaana waan keeni. Maxaa nin aan saaxiib naho waaye? Wuxuu idiin sheegaya idiin sheego, dhegaysta, haddii idin jeclaatayna waa dooranaysa, somo? Laakiin waxaa idin leeyahay dad ha collaysanina. Nin siyaasi ku jiro ninkan ha u collaysan. Idinkana ha colloobina. Because dadkan fiir markay joogaan Nairobi hoteelaha isla joogaan, cuntaa isla cunayaan, cusbitaal iskugu tagaayaan, waa iskaalmeynayaan. Idinkana meeshan aad leedahay hebel waa groupka hebel, hebelna waa groupka hebel. Sheekadaas hala joojiyo. Waxba idinma tarayso. Dadkana waa in lala xisaabtamo. Dadkan oo la soo doortay waa in la xisaabtamo. Waqtigaa nagu adag, meeshii waxaan aadaynaa madrasada. MP-ga ani mashruucyo badan ka codsaday.
Tana ka mid ahayd madrasadaa ku xigtay, biyaa ku xigeen, nal baa ku xigay. Badina waa arkay inaan la mariyey, wuu ka shaqeeyey. Xaggaan kaga hadli doonaa asaa waqtigaa siini markaan hadalno.